Dad badan oo maamuladan hogaamiyo waa dembiilayaal, adduunka normalka ah xabsiyay ku jiraan.
Waxaa ku dhawaaqday inaad tahay madaxweynaha Hirshabeelle. Annagana waxaan kugu dhawaaqnaa afarta xaafadoo Beledweyne codkeeda waa haysataa haddaan la isxoogaynin. Afarta xaafadoo Jowharna codkeeda waa haysataa.
Welibana madaxweyne, waxaan ballan qaadaynaa musharax madaxweyne ku-xigeen oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe intaad joogto magaaladan inuu yimaado, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu noqday mas'uulkii ugu horeeyay oo reer Hiiraan ah isla markaasna yimaada magaalada Beledweyne, dadka reer Beledweyne hortoodana kaga dhawaaqa inuu u sharaxan yahay kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Ugu horeyn waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Beledweyne. Waxa uuna u sheegay in uu kursiga madaxweynaha Hirshabelle u sharaxan yahay, isla markaasna dadka reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelleba ay rabaan matalaad iyo waxqabad dhab ah. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waxgaradkii halkaas ka soo qayb galay ayaa si diiran u soo dhoweeyay musharaxnimada Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla, waxa ayna u sheegeen in ay codkooda siin doonaan Cabdimaalig Cabdalla.
Ninkii noqo lahay waaye, xildhibaanow ahay awal, annagaa doorannayoo xildhibaan inuu noqdo u garannay. Haddana madaxweynaha Hirshabeelle annagaa u garanayna, haddii Alla annagaa u garanayna, haddii Ilaahay yiraa waa soo dhoweynaynaa. Waa haddii Ilaahay mudan yahay madaxweynaha Hirshabeelle, waa mudan yahay Cabdimaalik Cabdulle, insha Allah.
Dareemayna dadkiisu baahiyaha ay qabaan iyo sida loo rabo in la helo maamul dadku ay wada leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo raba inuu xilkaas qabto. Runtii waxaan isleeyahay waa taariikh, waa guul, annagoo welibana haddaan nahay reer Hiiraan ku xisaabtamayna in doorkan uu yahay doorkii reer Hiiraan, in xilligan ay tahay xilligii reer Hiiraan. Aanana aad u bogaadinayo Xildhibaan Cabdimaalig madaxweynaha inuu howshiisa sii labalaabo, annaguna heeli hoon kula garab istaagaynaa, insha Allahu tacaala, garbahaagaan noqonaynaa.
Waanu ku faraxsannahay, waanu ku taageersannahay kursigaas uu u soo istaagay inuu maaragtay meeshanna ka muujiyey inuu u qabto dadkiisa wax u qabanayo. Aad buu u mahadsan yahay, waanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furnaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow.
Musharax madaxweynaha Hirshabelle ee dhaarta u dhiman tahay, Mudane Cabdimaalik, markii laga soo taga qabiil, reer Hiiraan maanta haddii nahay garabkaagaa taagannahay, gacan iyo maskaxyaanba waan kugu soo dhaweyneynaa. Wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan jiri doonin wax la yiraahda qabiil ama lagu qaybsan doono jileec iyo jareer, balse hadda wax walba waxay u dhici doonaan inaysan loo kala qaybsanin bari iyo qoraxsin, ee wax walbana ay ku dhici doonto midnimo midaasna.
Runtii waxaan rabnaa inaan garab galno, ku taageerno xildhibaane. Siduu ninka iga horreeyey u sheegay, afarta xaafadood oo Beledweyne ayaa saakay kuu soo baxday, cadceedda kuu taagneed. Beledweyne waa lagaa jecel yahay, statekana waa lagaa jecel yahay. Waxaan kuu rajaynaynaa gol iyo gobonnimo. Waa u qalantaa, nin tijaabsan ayaa tahay, nin aqoon-yahan ayaa tahay. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, Allahna kula garab galo, waana kuu garab istaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasaan kugu soo dhoweynay. Been been maan ka sheegayaa? Waxaa ku dhawaaqday inaad tahay madaxweynaha Hirshabeelle. Annagana waxaan kugu dhawaaqnaa afarta xaafadoo Beledweyne codkeeda waa haysataa haddaan la isxoogaynin. Afarta xaafadoo Jowharna codkeeda waa haysataa.
Waxa waaye Xamar waxaan ku soo arkay, haddaan waa idiin sheegee, niman ayagoo jaranjar ka degaayo iyo ayagoo baabuur ka degaayo heesin loo saaro, suud soo xirtoo dhahayo madaxweynaha ka rabaa Hirshabeelle. Hirshabeelle ninka madaxweynaha ka noqonayo nin meeshaan wax ka gala waay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah gooni goonina waxaan idiin siin doonaa warbixinno. Sidaad la socotaan, dalkan AUSSOM waxaa la yidhi way ka baxaysaa. Nimankan walaalaheen Jabuutiyaanka iyo Uganda iyo Kenya, Etoobiya oo noo soo gurmaday inay baxayana la sheegay. Micnaheeda waxaa waa annaga inaan isku tashanno, waa inaan isku tashanno waaye. Taladeediina insha Allah waa idii hayaa. Bishaaro yaan la welwelin, meeshaa aadi lahaynay anaa idii og. Soo dhowaada insha Allah. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Ilaahay dartiis Midnimo aan ka shaqayno. Jareer iyo jilaac iyo bari iyo qoraxsin iyo kan iyo waxaas iska daaya. Hal dadaan nahay annaga. Haddaanan isku naxariisan, yaa noo naxariisanayo? Yurub iyo Amerika iyo Kenya in lagu noolaado waxaa la rabaa oo lagu soo raaxaysto. Maa inta ku raaxaysanno? Maxaa isku haysanaa? Waxaa waaye dadkii waa loo kala sheekeeyey, waa la isku diray, labalabaa madaxa la isugu geliyey. Kama caqli yarin annaga. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweynta.